Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, Ilaahay ha barakeeyo shiikheena. Sheekh Maxamuud, dardaaran dadka baranaya cilmiga sharciga ah, inaad dardaaran u jeediso dhalinyarada ku mashquulsan cilmiga sharciga. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow.
Inaan dhowr dardaaran dalabatul cilmiga ku idhaahdo, cilmiga dadka baranaya dhowr dardaaran baan rabaa inaan idin dhaho. Marka dersi la akrinayo, dadka cashar loo akrinayo, wax badan baa qofka dersiga akrinaya u muuqanaya. Marka anigoo aan dee qof qof idinla hadlin baan waxaa rabaa inaan dhowr dardaaran idin idhaahdo. Waa dardaaramadii ay culimada muslimiintu dadka cilmiga shareecada baranaya oran jireen. Dardaaranadoodin baa isha soo mariyay badankeed, wax badan kuma darin. Raggii hore ee culimada ahaa ishaan soo mariyey wasaayaadkoodii baan rabaa inaan idin dhaho, lacala Allaha an yanfacanii wa iyaakum. Dardaaranka koowaad aan isu dardaarmayno waxa weeyaan usiikum bitaqwa Allahi waalmujaahada fi lcibaada. Waxaan idin dardaarmayaa dadka waxbarashada iyo cilmiga ku mashquulsanow, haddaad rabtaan cilmigiina iyo cimrigiina naafic inuu noqdo, Ilaahay cabsidiisa iyo inaa cibaadada ku dadaashaan. Ilaahay cabsidiisa, cibaadadana inaad ku dadaashaan. Cibaadadu waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa iyadu waa lama maarmaanba, inaad shanta salaadood faralka masaajidka ku tukatid, raatibada shanta salaadood la socota aad tukatid, duxada tukatid, salaatuleylka tukatid, qur-aanka maalintii aad samaysatid, raatibaad akhriso, maxaan ku idhaahdaa, adkaar asabaax walmasaa aad akhriso. Intaas iyada waa lawaasimta sahlan ee fudud weeyaan. Wixii intaa ka badan ninkii sameeya raganimo iyo muwaafaqa Ilaahay. Taasi waxa weeyaan waa qodob muhiima oon idiin dardaarmayo. Qodobka labaad idiin dardaarmayo waxa weeyaan usiikum bixifdi alwaqti bilkhayr, inaad waqtigiina khayr ku ilaashataan. Dhalinyaraa u badan tihiin, dad waaweyn way idinku jiraan, dhalinyaraduna waqtiga way dilaan inta badan. Waqtigaaga maanta saad uga faa'iidaysaa, haddii cimrigaaga sii noolaatidna oo naafic u noqonaya. Marka inaad waqtigiina khayr uga faa'iidaysataan waa idiin dardaarmaya. Waxaan idiin dardaarmayaa an tabaruu biwaalidiikum xayan wa maytan, inaad waalidkiin baari u noqotaan, wax dhintay iyo wax noolba baari u noqotaan. Waxaan idin dardaarmayaa an takunuu ducaatan ila Allah laa ducaatan ilaa anfusikum, inaad ducaada noqotaan. Dacwada kitaab kaliya la akhriya maaha, jawaanib fara badan bay leedahay. Marka inaad ducaa ila Allah noqotaan, diinta Ilaahay baranaysaan, dadka waxun ka gaarsiisaan. Waxaan idin dardaarmayaa alxurmata waalixtiraama baynakum ka talaba, dhexdiinna arday ahaan iyo cid cilmiga baranaysa inaa isxurmaysaan oo is-ixtiraamtaan. Waalxurma maca mashaayikikum wa culamaa'ikum, inaad macallimiintiina iyo shuyuukhdiinana inta ixtiraamtaan ood ogaataan mansilada uu leeyahay. Waxaa dhacaysa qof daaliba ama qof baa ku imanaya, su-aal raba inuu ku weydiiyo. Markuu ku yimaado adigoo fadhiya, lugtaadii ama lowgaadii buu ku fadhiisanaya, su-aalna waa ku weydiinaya, wuu kala loobsanayaa, markaasuu lowgiisii ku saaraya. Sheekh, waxaan ku weydiin ku leeyahay, warba iga kaco, halkan fadhiiso oo waxay horta weydiinayso weydiin. Waa nooc laga fiican yahay maogta. Marka inaad idinka dhexdiina is ixtiraamtaan, dad waaweyn baa idinku jira, dhexdhexaad baa idinku jirta, dhalinyaraa idinku jira. Alxurma iyo ixtiraam maca almashaayikhi waalculamaa, inaad ogaataan mansilada ay leeyihiin. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka dee culimadu mansilay leedahay Ilaahay agtii culus, sidaa awgeed aad inaad isaga ilaalisaa. Waxaan idin dardaarmayaa an taxdaruu mabtuliya bilqawmi, inaad iska jirtaan dadka cudurrada haya bulshada aad ku dhex nooshiin. Cudurrada haya maxay yihiin bulshada? Alqabaliya waalcunsuriya, qabyaaladda, balwadda, cunsuriyadda waa cudurrada khatarta ah ee dadkeenna haya. Haddii dhakhtarku bukoodo, beshinka yaa daaweynaya? Waa wareer, soo maa? Marka.
Dhakhtarku waa inuu dee cuduradii uu yaqaanay ka caafimaad qabaa, dadkana uu ka daweeya. Laakiin hadaad la wada buko, waxma tarayso. Waxaan idinku dardaarmayaa istifaadatu lmaktaba, inaad maktabadaha ka faa'iidaysataan, maktabada ka faa'iidaysataan. Magaalada makaatib baa yaal, ragga masjaamicda agtaalla, kii macadkaa taalla, inaad maktabadaha saacad, nusu saac haddaad heshid, babanjaaj raac ama soco, maktabada gal, ka faa'iidayso. Kutubtaad kala baranaysaa, culimadii baad baranaysaa, waqtiyadoodii baad baranaysaa, madaahibtoodii baad baranaysaa, masaa'ishii baad baranaysaa, baxdigii baad baranaysaa, wax badan oo ka mid ah. Weli macaahidii jaamacaadka ragga dhigtaa, xisaska loo dhiga waxaa ka mid ah baxdigaa ka mid ah, inaad babaratid oo masaa'isha la soo dhici. Hadda qofkii su-aal u baahda, mobilkaas farfaraynay, ish mobilkan dabka ka tegi kara, kuwa qarashka ka waayi kartaa. Waa inaad wixii garanaysaa masalada kitaabka aad ka baari karto inaad maaragta. Taas waa idinku dardaarmayaa. Iyo wa an tattakhiduu maktaba fii buyuutikum, beytkiina inaad maktaba ka samaysa. Nin walbaba aqalkaa maktabadu waa kitaab, kitaab loo geeyey. Marka kitaab markaad heshidba, maktabadii gurigaa ka samayso oo kutubta gurigaa taalla kala dhigdhigo, xadiiska, fiqiga, luqada, makada waxaad heshid. Haddaad maalinba wax isku biirisid, guriga kutub badan yeelin baad arkaysa. Maktabad inaad guriga ka samaysataan, aad u baahataan, aad daalacataan. Walmudaalaca, daalacasho xitaa guriga inaad daalacatid waqtiyo inaad samaysatid waa idin dardaarmay. Waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa Allahi jala wacala. Haddaad rabtid cilmi, haddaad rabtid xifdi, haddaad rabtid faham, haddaad rabtid nolol, wax kastoo aad rabtid Ilahay cabsiisa ku helaysa. Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah, Ilahay baa wax idin baraya subxaanahu wa tacaala, wasiilo karta wey. Waxaan idin dardaarmayaa an tuqallilu allagwa walmaalayacni, inaad yaraysataan laqwiga iyo maalayacni. Laqwiga waa wixii aan manfaco adduunya aakhira midnaba lahayn, iyo wixii maalayacni ah inaad yaraysataan. Uusiikum an tuqalliluu biisticmaali wasaa'il iclaam, inaad yaraysataan isticmaalka wasaa'il iclaamka. Wasaa'il iclaamka la isticmaalay aada u yarayso inaad isticmaasho. Waqtigaaga oo dhan ha siinin, yaree intaad yarayn karto isticmaalkiisa weeyaan. Uusiikum an tanaamuu min alleyli mubakiran wa anlaa tasharu, habeenkii inaad hore u seexataan ayaan idiin dardaarmayaa oo aydinaan caweyn habeenkii. Nin haweenkii habeenkii caweeyey wakti uma helayo Ilaah inuu la shawgo ama uu gelinka dambe wax daalacdo ama wax akhristo ma helayo. Haddaad gelinka hore seexatid, labadaba haddii la gaaro waa hurdo bogatid. Dee nin sagaalkii seexday ama 10-ka seexday, 5 saacadood haddaa hurdid ama saac waa hurdo, waa ka dhareegtay. Waad kici kartaa, waad tukan kartaa, dersi baad dhegeysan kartaa, dersi baad daalacan kartaa, waxbaad faysan kartaa. Dee ninba su waqtiga. Marka inaad iska ilaalisaan soo jeedka iyo waxyaabaha malaayacniga ah iska ilaalisaan. Uusiikum an laa tashtagiluu bicuyuubi innaas akthara biishtigaali cuyuubikum. Waxaan idin dardaarmayaa inaydinaan ku mashquulin dadka ceebihiisa, akthara biishtigaali cuyuubikum, in ka badan ceebihiina idinka. Qof walba ceeb iyo dhaliil buu leeyahay. Marka adiga inaad taada saxdid oo hagaajisid oo naftaada u sheeg: adaa dadka ugu liita, adaa ugu cibaada liita, adaa ugu cilmi liita, adaa ugu dadaal liita, waa lagaa fiican yahay, dad badan baa Ilaahay kaaga dhow, gaabis baa tahay, isdhaliil, iscanaano, islama baxaysid, kibir iyo isla weyn ma yeelanaysid. Marka haddaad cibaado yar samaysid ee xoogaa yar laba kitaab raacatid oo istiraha, bismillahi raxmaan, nin kaa cilmi badan oo kaa cibaado badan oo goor hore masaajidka intaa soo gashay istiraadi, waa dadka wadaa ugu horeeya, khasirta dunya wal aakhira, waa ku dhamaatay. Waa inaad ogaataa inaad dadka ugu gaabsan tahay dhan kasta oo lagaa fiican yahay, oo kuwa caamaa iyo kuwa culimaa iyo kuwa kaleba kaa fiican yihiin. Dhaliishaasa loo bahay naftaada inaad dhaliishid, aada isla bixin, faa'iido weyn baa ku jiraysa. Usiikum binadaafa min kulli wajhi. Waxaan idin dardaarmayaa nadaafadda min kulli wajhin, timahaaga, jidhkaaga, ilkahaaga, dharkaaga, maryahaaga, kabahaaga, waa inuu qofka daalibka noqdaa nadiif. Nadaafadda iyo dharyaraantu iskuma xidhna. Sideeda ogow, in dhar badan le baa nadaafadiisu xunta, nin dhar yar baa nadaafad badan. Inaad marka nadaafadda ilaa sharabaadahaaga ugu yaray nadiif inaad ahaato, dharkaaga ha yaraado ha badnaa, nadaafadda inaad ku dadaashid.
Wa an tulaazimu alwuduu'a, weysadana laasimtaan, lianna weysada qof aan mu'min ahayn ma laazimi karo, nebigu yiri salawaatu llahi wasalaamu. Kam hadihi alwasiya? 14 wasiya, maa baqiya ila halaata, saddex baa haray. Alwasiya alkhamisa cashara: usiikum an tajcaluu waqtakum nidaaman, waqtigiina nidaam ka dhiga, min wa ilaa, suxuu waagu beriyo ilaa intaad habeenkii seexanayso waqti kuu nidaamsan, jadwal baa la samaysta, saacadda, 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 wixii ballamo ah waqti gaara loo banaysta, xilligaas ciddii bulshada kula ballamaysa gasho, waqtigaasa jiri karaa banaysa. Qofkii isagoon ballanku ugu imaan ma ballansanayn baa leeyahay, xaajo kaa laanna waqti kaluu kaa digaya. Haddaan markaa ahayn arrin weyn wax ka qaba degdega u baahan, waqtigaaga nidaamso min wa ilaa, laga bilaabo awalka ilaa meesha u dambaysa, waqtigaaga ilaasho, ma kaa dayacmayo waqtigu haddaad sidaa u ilaashato. Waaya, usiikum an tastafiidu alxalaqaat, xalaqaadka cilmiga inaad ka faa'iidaysataan waa idin dardaarmaya, fa ina fiiha cilman wa baraka, waxaa ku jira cilmi iyo barako aan ku jirin macaahida iyo jaamicaadka baa ku jira, liannahu xalaqaadku waa masaajid, intaad fadhido xajar baa kuu soconaya, aadaab gaara laga qaadanaya, duca malaa'igeed baa kugu dhacay, sabab badan baa ka socda. Xalaqaadka cilmiga inaad ka faa'iidaysato, inaad iska ilaalisid googoyska cashar maanta ku taxan iskaga tag, dabcan ma cisho ka maqnow imow, maxaan ku idhahdaa, maalmo ka maqnow haddana imow, googoyska cashar. Inaadan ictimaadin cajaladaha, cajaladuhu ictimaad male, waa kaalmo, asal maaha ogow mimriyadani waxa cajaladuhu asal maaha. Cilmiga asalka ahi maa ta'khuduhu min fami shaykhi. Haddaad cajalada adoo dhegaysanaya meel codkeedu daabto darsigii ama aad naqli weyda ama ka booda sheekh, yaad weydiintay, nin badan weydiin kartaa, laakiin halkan muraajaca imanaysa dowladan maxay micnayna. Marka iyadu waa faa'iidaysi xoogaa, laakiin asal maaha. Asalku waa inaad ka qaadataa cilmiga sheekh, waa inaad ka qaadataa. Waxay culimadu: man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaadihi. Fiirsada qaacidadaas, qofka sheekhiisa uu kitaabkiisa kitaabaada sheekh ka akhrisa ayaad ama memory ka dhegaysataya ama adigu daalacataya, khaladkaaga muxuu ka badanaya? Yaa saxa. Hal miisaal baan siinaya, fiir, oo aniga igu dhacdaan siinaya, aniga kaga fiirda dhowr jeer banaan sheegan maaha. Kitaabkan anigu aabbahay Allah yarxamu aad dadka waxbarashada noogu dadaalay waa markaan dugsiga dhexe ka baxay ee laatiiniga ah ayuu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wuxuu yidhi tu ii yaala waryaa, laatiin afkan caadiga Soomaaliga min 1 ilaa 8 dhiganaysa, waxaan kuu sheegayaa 4ta sane ee dugsiga sare dugsiga carabigaa dhiganaysa, ma dhiganaysa laatiin, ma dhiganaysa. Maalintaas waxaan u haystay aabbahay inuu aniga god igu riday baan u haystay. Nin yar baan ahaa, dhalinyaro ah, maslaxadaydu ka talinaya, markii dantaydu wata faa'iidada aan ka helay adduunka inta aan noole ma laasan karaya. Maalintaasuu iiga tala fiicna. Waalidku dhalinyarada markaad tahay talooyin buu ku siinaya, waa laga yaabaa inay kula khaldan tahay, laakiin isagaa kaa saxsan talooyinka uu ku siinaya. Abow igadaa hebel iyo hebel, kuwii dariska ahaa, caynkan ka dhiish, dugsigii saraa lagu daray maadiga, waryaxma kuu sheegay, muslim baa tahay, diintaada islaamka af carabi bay kusoo degtay, qur-aanku waa af carabi, xadiisku waa carabi, war carabiga bar. Isagu marka asalkiisii tiiba carabigu ahaayo, dadka carabiga iyo af carabigii bartay buu ahaa, lee ninba wuxuu yahay dadkiisa ku dhaqaya moogta. Anigoo dee aan ka baqayo laygana adag yahay, waan diidi karayn, baan khasab ku galay meesha. Waxay noqotay hanuunba, hanuunkii weligay waa iska tukan jiro intaan yaraa, salaam la'aan ahaan jirin, wallaahi alxamdu. Laakiin hanuunkii iyo diinta ku dhawaadkeedii, barashadeedii, tafsiirka, xadiiska, luqadii markaasaan kusoo dhawaay. Yani meesha carabi baa lagu haya, maado kasta carabi baa lagu dhigaya. Markii la qaxay oo Kenya meelaha la tagay, waa waxaa loo baahday hay-ada carbeed bay, waxaa loo baahday dad af carabiga yaqaana.
Oo dadka u shaqeeya adeeg. Waxay noqotay 60,000 oo qof oo soo qaxay annagoo ah, wax 10 ka yar in la helay inay carabigii ka turjumi karayso. 10 qof wax ka yar, 60,000 laaji baa nahay. Bal fiiri markaasaa waxaan qaadanaynay lacaga dadku baa qaadan 91-kii $200 aad qaadanayso oo raashinkaa ku dheeri yaa la heli kara. 91-kii ma garan kartaa, ma waadan badanka dadka weyn baa garanaya. $200 raashinku ku dheeri caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Marka waxaan uga jeedaa in xalaqaadka cilmiga ah, carabiga barashadiisa, dadaalka luqada carabiga ah, xalaqaadka cilmiga ka faa'iidaysigiisa inaad ku dadaashaan oo waalidka naseexadiisa qaadataan oo qofku isaga isdhisi kara inaa isdhista oo aadan kitaabka sheekha ka dhigan. Carabigii markaan intaan lala qaxin ayaan xalaqaadka masaajida iyo culimada ka raacraacan jiray. Kabacdina carabigii baa si fiican igu baxay. Waxaan tiri adaa isku filan kitaab masaajidkana waa iska soo geli jiray goor hore bareegtaanka iyo ardayda iyo marka la iskuullada markaan iskuulka dhamaynay duhurka goor baan iska soo geli jiray masaajid da'dii. Xalqad weyn baa masaajidka lagu akriya marka koonfur bulumuraan baa la akriya meesha waan garanaya. Kitaabkii baan isaa eegay, waxaan kitaabkan waa daalacan kartaa, xadiis waa basiir, iska maarata wada hawsha. Kitaabkii baan soo iibsaday. Nin waxaan isu haystaa dee baad xalqadada ma fadhiistay, halkaa intaan kursi qaato ama iska fadhiisto, kursi ma jirin, baan kitaabkan u daalacdaa. Kitaabu dahaaran galay, kitaabu salaad baan soo galay oo daalacanaya xadiistii wixii dee xaggana in badan oo kamid ah lagu dhigayaa xadiistii iyo fiqigii iyo waa lagu dhigayaa mowqif in badan iskuulka. Bas waxaan soo gaaray baabu salaati tatawuc, salaada sunnaha ayaan soo gaaray buluq. Markaan soo gaaray baa waxaa dhacday in kaana nabiy sal alla alay wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri iddajaca calaa shiqihi alayman. Rasuulku markuu salaada subaxee fajarka ah labada rakacadood ee ka horeeya uu tukado dhanka midig buu u seexan jiray. Xadiisku micnihiisu waa saas. Anna maxaan u fahmay? Labadii faralka ahayd markuu tukado ayuu u seexan jiray. Saa markaan faralka salaada subax masaajidkan ku tukan jiray, salaamu calaykum, salaamu calaykum, dhinaca u jiifanaya. Dadku waa wardinaya, waa fadhiya maqluubka fiir adig. Xadiiskiiban aniga isu sheekha moogta anaa daanacay. Haddaan nin sheekha ka raacdo riwaayadka ka hoosaa fasiray, bal aniga maxaa idaba mariyay riwaayadka ka hooseyba rakacatay alfajri qabla alfajri baa kasii hooseysa weli. Muddo dhan baa markaan salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaada subax la yidhaahdo si dhinac baan u jiifaa. Ujeeda micnahaas waxaan uga jeedaa memoriyadan iyo waxaan duuban ha is odhanin cilmiga ka helaysaa asliga ah waa faa'iido iyo kaalmo, laakiin asal maaha. Cilmiga asalka ahi waa maa akhadtahu min afwaahi shuyuukhi walculamaa, asaa asal cilmiga asalka waa kaalmo kan uu kaalmeynaya. Marka arrintaasi waqtiyadan dambe way badan tahay. Waxyaabaha xalaqaadka cilmiga dadka ka reeba waxaa ka mid ah kitaabka la bilaabay isagoo duuban baa helaysaa watanka, waa dhegaysan doonta. Qaar waa arkaysaa intuu kitaab kitaabo soo shubtay memory ugu jiraa aan dhegaysanayn maalinba maalin, sanadba sanad. Inaad marka xalaqaadka cilmiga dhegaysatid waa kaas. Waxay odhan jiray culimadu: man lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca tuula xayaatihi kasa aljahl. Shuf, Imaam Shaafici baa laga haya. Wuxuu yidhi: man lam yaduq, qofkaan dhadhamin, dulla tacallumi, cilmiga barashadiisa dulliga uu leeyahay, tajaraca, wuxuu qurqurinayaa, tuula xayaati, intuu nool yahay, ka'sa aljahl, jaahilnimada haruurkeedu cabaya. Nin saacad ama nus saace u fadhin waayey cilmi raacashadiisa muxuu huran yahay? Jaahilnimo inuu ku noolaada. Haddaan laakiin saacad iyo u fadhido waad ka gaaraysa. Man lam yaduq dulla tacallumi saaca tajaraca tuula xayaatihi ka'sa aljahli, buu oran jiray Shaafici raximahullah. Marka in qofku ku dadaalo xalaqaadka cilmiga waa wasiyada 16aad. Alwasiya 17, uusiikum bikathrati adducaa walistifaada min awqaati alijaaba. Waxaan dardaarmayaa Inaad naftiina bartaan baryada Ilaahay iyo ducada badisteeda badsataan, khaasatan awqaada ducada la aqbalo. Waxaa ka mid ah fi sujuud, waxaa ka mid ah fi salaa bacda tashahud. Haddaad markaa imaam ahayn, keligaa tahay, fa atil maa shiit, dheeratantaada. Haddaad imaam tahay laakiin dad baad hogaaminaysaa, waa inaadan maaragta iska cabidda keligaa, yani dad baa mid baan lagu hallaabi karin, mid baa iska xanuunsanaya moogta. Waqtadi biadcufihim buu nabigu sal alay slam. Markaad imaam tahay, salaada tujinaysid, yaad ku dayanaysaa, adigu ilaalinaysaa ka ugu tabarta ilaalinaysa. Waaye awqaat lijaaba waxaa ka mid ah bayna alaadaani waliqaama, cinda saxar baa ka mid ah, cinda nuzuuli lmatar baa ka mid ah. Waqtiyadaas oo dhan, bacda salaati alcasr yowm aljumuca, waqtiyadaas ducada la aqbalo in qofku ku dadaalo weeyaan, oo weli aad ku dadaashid adducaa alma'fuura, ducada kitaabka ku timid iyo sunnada saxiixa ee nabiga sal alay wasalam. Taasaa weligaa kaa badan oodan laasan karayninba. Hadihi usiikum wa usii nafsii wa asal Allah an yajcalana.
Jazaaka Allaahu khayran, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikheena Ilaahay ha barakeeyo. Dardaaranka muhiimka ah oo caawa sheikhu inoo jeediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro sheikha, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Dardaaranka inaga faa'iidaysto oo na weeleeyo oo nagu dhaqmo.